Gado Mustafa Caanood, argagixisada weynaa, khawaarijka weynaa, ila daawada.
Galay inaan ugu jawaabno dabadilifka Itoobiyaanka ah oo yiri gobolka Gadaanu matalaynaa, oo calankii Etoobiya saartay meel kolley Gada inay ka tahay mid aanan u malaynayn, iyagoo weliba odhanaya Soomaaliya aan kasoo horjeednaa, Etoobiyaan difaacaynaa, Etoobiyaan baanu nahay oo maaragta. Waxaan rabaa marka koowaad dadka Soomaalida ah meel walbay joogaanba ama dadka Xabashida neceb oo damiirka gumaysi nacaabka uu ku jiro, nimankaas laba mid waaye. Dabadhilif Itoobiyaanku aba samaystay, gobol walba dad bay ka samaysteen xuduudaha gobolada ku yaal oo iyaga u shaqeeya oo ay qamadi siiyaan oo addoonsiga ogol, ama Oromo af Soomaali baratay. Oromadii waa ilbaxday. Oromada Nageeda degan Booranta ah, Oromada gobolada kala degan oo dhan.
Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Caanood. Wax yar baan rabaa taariikhdiisa inaan idiin dul istaago. Argagixisadan, khawaarijkan, daalimkan Mustafa Caanood horta wuxuu u dhashay beesha Mareexaan, waxayna walaalo yihiin ninkii hadda afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Xasan Gurguurta u magacaabay, kabacdina wiilka Abgaal uuga qaaday xilka, Cabdullaahi Cali Caanood buu la dhashay. Waa kuma Mustafa? Marka waxaan rabaa wax yar bal inaan taariikhda dul istaago. Mustafa wuxuu ka mid ahaa ururweynihii la ohan jiray argagixisada ahaa ee Al-Itixaad Alislaamiya ee ka dagaalamayey, ee ururka Masaarida u shaqaynayay, ee ka dagaalamaya gobolka Gedo. Kadib markii dagaalo ba-an aynu la galnay Ahlusunna Waljamaaca iyo shacabka degaanka degan, markii dadkii cararay ee Xasan Turki la cararay ee Kudhaagalay buu ka mid ahaa. Kabacdi markii Xasanaf ay carada qabsatay, kabacdi gulufkii aynu kaga saarnay Morgan gobolka Jubbada Hoose aynu ku gaarnay, maadaama uu maqlay Mareexaan baa magaalada Kismaayo qabsaday, Kismaayo ayuu soo galay. Mar labaad waa dadkii 2005-tii iyo lixdiiba loo adeegsaday khawaarijta horgalka u ahaa ee ururkii la oran jiray maxkamadaha magaalada Muqdisho ka bilaabanayay, ninkii soo hogaamiyuu ka mid ahaa, isaga iyo Cabdullaahi Shimbir iyo ragga la halmaalo oo hadda guddoomiyaha u magacaaban gobolka Gedo. Mustafe wuxuu furtay meel machad ah oo tababar ah oo mucaskar ah uu u bixiyey Khaalid bin Waliid. Raggii u horreeyey maalintii dagaalka 2008-dii hadda u dambeysay oo khawaarijtan kula galnay magaalada Kismaayo, raggii dagaalka soo galay buu ka mid ahaa. Qofkii yaqaanaba waa yaqaanaa, asaga oo wato 250 nin oo Mareexaan ah oo xushay oo ninba ninka kale ka daran yahay, uu dhammaantood khawaarij ka dhigay. Waana ninkii fududeeyey 3 maalin lagula dagaalamay magaalada Kismaayo in Xasan Turki iyo ninka la yihahdo Axmed Cabdi Godane ay Kismaayo qabsadaan oo argagixisadu ay la wareegto. Raggii horgalka u ahaa isagii Cabdullah Shimbirka hadda guddoomiyaha yaa mas-uulka ahaa. Maanta maxaa loo magacaaba Mustafa Caanood? Maanta waxaa loo magacaabay, horta Mustafa muddaan la soconay, Ceelasha Biyuhu degan yahay, meel baa loo dhisay, dowladda Masar baa lacag ku siinaysay, budget buu qaadanayay, dhalinyaruu ku tababaraa. Haddana dhalinyaradu tababarayay tababarkii waa dhammaysteen. Xasan Sheekh Maxamuud buu habeen hore madaxtooyada kula kulmay, awaamirtii bay kala qaateen iyo saraakiil Masaari ah. Waxaa la rabaa in loo diro gobolka Gedo si uu dagaal halkaa ugu curiyo oo la dagaalamo dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya, muqaawamo wax la yidhahdo oo gobolka Gedo ka bilaabo. Mustafe Xasan Culus oo Gurgurta ayaa wuxuu magacaabay madaxa muqaawamada gobolka Gedo. Waad maqlaysaan hadaladiisii. Wuxuu si toosa u gafay beesha udubdhaxaadka u ah gobolada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Gedo ee reer Xasan, ee Xasan Gaashireedlo u gafay. Uu yidhi waa Oromo af Soomaali baratay. Xasan dhaqamadiisa noocaas way. Xasan qabiilka ka hor imaado waa caayaya. Xasan dhaqamada Xasan iyo dadka la shaqeeya waa nooca. Beeshii Xasan Gaashireed la ahayd ee Mareexaan Sado aflagaadeeyey Mustafa Caanood. Wuxuu yidhi Nagaylay kuwa degan, Nagayliyaa degan, Mareexaan baa degan, Xasan Gaashireed la degan, Ibraahim baa degan, ugaas baa noo fadhiyo, ugaaska ugu weyn ugaasyada Etoobiya noo fadhiyo Mareexaan. Wuxuu rabaa dhalinyaro hadda meesha wuxuu ku tababartay ilaa 1200 oo dhalinyaro beesha Mareexaan u badan iyo Raxaweyn isku jirto ku aruursaday. Hubkii waa loo qaybinayaa, kabacdina waa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa magaalada Kismaayo, halkaasaa laga soo rari doonaa, waxaa la keeni doonaa gobolka Gedo si ay ula dagaalamaan, Baar Dheer dagaalka uga bilaabaan. Waa muqaawamo diyaarsan oo la habeeyey. Beesha Xasan Gaashireedana waa u gafay.
Oo waa aflagaadiyo calanka Etoobiya qaateen bir waa Oroma af Soomaali baratay. Mustafa, adigu haddaad Mareexaan tahay, ayaguna waa kaa Mareexaansan yihiin. Waa asalkii iyo gogoshii gobolka, goboladan Jubbooyinka loogu yimid. Nagayle annagaa degan, Xasan Gaashireedaa degan, Dhakaa Suuftana Xasan Gaashireedaa degan. Doolow ka bilow, Doolow way kala tahay, Doolow Adow ka bilow ilaa Nagayla Boorana, ilaa iyo Ergaalam, ilaa iyo Shaakiso, waxaa degan waa Xasan Gaashireedle. Oromana ma ahana, waa nima Mareexaan sida ah. Ugaas baan ku leenahay, ugaasyada Etoobiya laga ixtiraamo ah. Laakiin waan ognaa hadalka meeshaad ka keento. Waxaad ku hadlaysaa afkii wiilka yarka Abgaal ee Xasan islaantiisu eedada u ahayd ee Bashiir Macalin oo kale aad ku hadlaya. Siduu Raxweyn u aflagaadeeyaa, maantana beesha Xasan Gaashireedlo Mareexaana u aflagaadeynaysaa. Haddaba maxaa marka Mareexaan la gudboon? Marka Soomaalida waxay tiraa: "Maray daga alla i dagay, mar labaa dagana anaa isdagay." Haddii markan marka oo aynu mar labaad ogolaano garoon ay ku dagaalamaan Etoobiya iyo Masaare inaan noqono, haddaynu mar labaad ogolaano dagaalkii nagula soo qaaday 1997 nagula soo qaaday, mar labaad nagula soo qaadan ogolaano, oo kuwa dabadhilifyo ah oo camiilo ah oo u shaqaynaya argagixisada iyo u shaqaynaya Xasan Gurguurte ee damul qabiil u shaqaynayo oo argagixisada Masaare u shaqaynaya ay mar labaad carruurteena isticmaalaan, taariikhda waan iska tirtiraynaa, dadna ma nihin. Waxaa la rabaa maanta, waad arkaysaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi. Anigu waxaan ku kulnay saldhigga magaalada Balad Xaawo 1996, isagoo gurmad ah, Aadan Xaashi Ceyrow la socdo, Aayatullahi Axmed Sahal, ninkii buundada ku dhintay ee Sacad ee reer Ayaale ee argagixisada ugu weynaa, Sheekh Mukhtaar Robow Cali ama Mansuur Mustafa Caanood, rag noocaasay ahaayeen oo muqaawamad ah oo dagaalamayo oo Etoobiya la dagaalamayo. Dhibaatada Etoobiya idin geysana waad garanaysaan, ragga inka laysana waad garanaysaan, dhibaatadu idin geysta argagixisada waad garanaysaan, ragga inka laayaanna waad garanaysaan. Hadalladooda kuwaasaa ka mid ahaa. Haddaba maxaa loo baahan yahay marka? Haddaba waxaa loo baahan yahay, kow, haddaad aragtaan Xasan ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Shimbir, haddaad aragtaan Mustafa Caanood iyo qaar kaloo badan, waa saxan argagixisay, ha la iska jiro, hana loo diyaar garoobo si la iskaga difaaci lahaa gumaysigaa mar labaad lagu soo noqday ee 2024 dib noogu soo laabtay ee argagixisadu u hogaaminayso. Haddaba Mustafa, anaa kuu cadaynaya, si fiican u dhegeyso. Maalintiina waad carartay, een Buraxa weyn ka saarayna waad carartay, maalinkii dambe Kismaayo waad carartay, waataa buurtaan ku geyno waad carartay, fulay baad tahay. Maantana waa kuu sheegaa, dhegayso, haddaadi baa ka qodan. Shacbiga gobolka Gedo iyo shacbiga Jubbooyinka degan ee Mareexaan waa go-aankooda meel buu yaallaa. Annagu Etoobiya col lama nihin, Masar ma garanayno, deris lama nihin, waxba lama nihin, minxa nama siiso, xoolo nagama dhexeeyaan, hanti nagama dhexayso, wax naga dhexeeya ma jiraan, dagaal nagama dhexeeyo, luuqadi nagama dhexayso, maba garanayno annaga Masar. Annaga Etoobiyaan deris noo naqaanaa, annaga dowladda Etoobiyaan deris noo naqaano, iskaashiga la dagaalanka argagixisada naga dhexeeya. Adiga oo kale inaan la dagaalano iyo kuwa la halmaalo inaan ilmahaysa naga fidnayn. Haddaba marka yaan la baciidsan, ha la diyaar garoobo, hana la kala miirmo, argagixisadana aan iska ilaalino. Wasalaamu calaykum.